Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa KF Media TV, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaan caawa idila socodsiin doonaa anigoo Ciise Tooniya. Qodobada ugu doorka roonle warkeena caawana waxaa ka mid ah: waxaa si rasmiya u dhacay heshiiska u dhexeeyey labada dhinac ee urur siyaasadeedka KAH iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gabdho baraha bulshada caanka ah oo dhowaan lagu soo xidhay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu riday xukun, xukunkaasi oo ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay soo qaadi doonto weerar, weerarkaasi ay ku beegsanayso waddanka Israa'iil. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaa warkeena caawa ay ku jiraan xubintii cayaaraha ee iminkii haatana ku soo dhawaada kuwaasoo faahfaahsan. Waxaa maanta si rasmi u dhacay heshiiskii u dhexeeyey labada dhinac ee urur siyaasadeedka KAH iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa maanta heshiis dhex maray urur siyaasadeedka KAH iyo xisbiga Wadani. Qodobadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa ilaalinta kala madax banaanida iyo dimuqraadiyadda labada dhinac, in garab kasta uu xaqiisa u helo gaarkiisa, ilaalinta jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, in si wada jira looga wada shaqeeyey qabsamida doorashada isa saaran ee madaxtooyada iyo ururada, iyo in laga hortago cid kasta oo doorashada calqaladanaysa, in ururka KAH uu doorashada madaxtooyada taageero u muujiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi, in KAH wax laga siiyo dhismaha xukuumadda uu Wadani dhisayo marka uu ku guuleysto, dib u eegista dastuurka Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga, korna loo qaado matalaadda reer Awdal. Waxay maanta maxkamadda gobolka Banaadir xukun ku riday gabdho baraha bulshada caanka ahaa, kuwaasi oo lagu soo xidhay dhowaan magaalada Muqdisho. Iyadoo dhowaan lasoo qabtay gabdho caanka ah baraha bulshada, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay bilaabeen kicin bulsho iyagoo isku adeegsaday hadallo qabyaaladeysan, isla mar ahaantana lagu xidhay magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxada lagu riday xukunka, xukunkaasi oo ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Toddoba gabdhood oo ka mid ah hablahaasi waxaa lagu xukumay min 6 bilood oo xadhiga, halka laba kalena loo fidiyey cafis oo la sii daayay, xorriyaddooda dib ay u heleen. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa sheegay inay weerar soo qaadi doonto Iiraan, weerarkaasi ay ku soo qaadi doonto Israa'iil. Shabakad Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in laga helayo ilo war ah Maraykanka iyo Israa'iil oo ah inay Iiraan qaadi doonto weerar ay ku beegsanayso Israa'iil laga bilaabo berri oo Isniin ah. Waxaanay tani ku soo beegmaysaa xilli taliyaha ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan ay tahay inuu abaabulo isbahaysi lagu difaaco Israa'iil. Hogaamiyaasha Iiraan iyo hogaamiyayaasha Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ballan qaaday inay aargudi doonaan oo ay u aargudi doonaan Israa'iil kadib dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay caasimadda Tehraan, iyo dilkii Xisbullah hogaamiye Fuad Shukri, weerarka lagu birtaamsaday duleedka koonfureed ee Beyruut. Iminkii haasana waxaa kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Iyadoo la ciyaarayo kulamada ka horeeya xilli ciyaareedka 2024 2025 oo loo yaqaano pre-seasonka, ayaa xalay waxaa wada ciyaaray kulanka Clasico naadiyaasha Real Madrid iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo kulankaasi ay 2-1 ku adkaatay naadiga Barcelona. Kulankii ka horeyna Real Madrid lagaga soo adkaaday 1-0, kulankaasi oo ay la ciyaareen naadiga kubadda cagta ee AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo qaab ciyaareedkooda ay ka maqnaayeen ciyaaryahanno waaweyn, sidoo kalena dhinaca kale ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ka maqnaayeen iyagana ciyaaryahano waaweyn, oo kulanku ahaa mid saaxiibtinimo, ayaa natiijo 2 gool iyo 1 gool lagaga badiyey naadiga kubadda cagta ee Barcelona, halka geesta kale naadiga Manchester United 3 gool iyaba lagaga adkaaday kulankii habeenkii xalay. Naadiga Manchester City ayaa 4 gool iyo 2 gool iyaduna kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga barnaamijkeeni Raadka Wararka. Waxaan caawa idila socodsiinaya anigoo Ciise Tooniya. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad kaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.